Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastaa joogtaan. Magacaygu waa Suhuur. Waxaan jeclahay aniga horta weligay video maba jecliba inaan duubo, laakiin waxaa maaragtay xoogaa aan dhibsaday oday adeerkay oo iska hadla, isla hadla anigu baxshay waa faaji, waxba lama joogo, oo Faroole la yirahdo 24 sac dowladihii ka degi waayeen, oo dowladda nabad iyo nolol ka dhaqaaqi leedahay, oo Puntland saa lugta ugu walaaqayo, madaxweynaha aan dooranaba raba inuu kursiga kula fadhiisto. Kursiga madaxweynuhu geestu ka fadhiya maa geesta kale fadhiisanaya. Maalinta dhaweed kale fadhiga koowaad oo baarlamaanka uu furmaya Puntland, odaygaas wuxuu hadal baa la siiyey, khudbadii baa la siiyey. Xoog ba horta madaxweynuhu meesha intuu kaga hormaray indha adayg intuu ka qawji ka baanu baxshi kaas buu asagu hadalkii furay. Haba furee yeelkiisa weligee baan ku naqaanay inuu maaragtay sadbursiga bakti ku noolaadee. Waxaa dhacday inuu odayaal Gaalkacyo jooga uu faraha la soo galay. Horta reer Mudugga lama daandaansado, laakiin ciddii daandaansatay jawaab deg degay siiyaan. Faroole wuxuu yidhi hadda ka hor buu u magaaga, waxaa lihi dawacadu baa meeshay macasha ku cuntay macluul ugu dhimataa. Hadda ka hor buu wuxuu kusoo duulay reer Mudug qabiil ka mid, wuxuu ku shaabadeeyey Shabaab oo Laylkase la yidhahdo, wuu baaba'shay caruurtoodii iyo xaafadahoodii dukum daakum ka dhigay. Tiibuu ku magaagay macal cune muuqan doone. Maanta odayaal waxay dhaheen inta shir qabsadeen maalin dhaweeto, sharciga diinta Islaamka ku dhaqana. Faroole markii meeshii layid buu wuxuu yidhi, ilan khudbadiisu qaabka darnayd, wuxuu yidhi odayaasha ka hadlay gobolka Mudug buu yidhi, hadday rabaan buu yidhi in wax la siiyo oo wax kororsi ay raadinayaan yaan loo juuqin, haddii ay rabaan inay sharciga ku dhaqmaanna hala soo xidho. Horta Faroolow, adigu faajir baata, sharcina waxba kama taqaanin. Dastuurka aad maalin kasta sheegtidna wakaas, wax ku qoranna ma taqaanid, wuxuu yahayna ma taqaanid, wax looga dhaqmana ma taqaanid, maxkamadna ma tagtid. Markii la qorayana tagsiilaad ahayd, annagu waa ku naqaanaa, sirahaagoo dhanna waa haynaa, ma garata? Tagsiilaad ahayd, ma garata? Asaga cidna wax kaa weydiin maysa. Puntland afaaraheedana cid wax kaa weydiinaysa ma lahan. Odayaashan aleda maa lasoo xiri? Horta yaa xiri kara? Horta odayaashan ma la xiri karaa? Ma taqaana? Horta kelmadda xirxirka la yirahdo iyadu kaaga jawaabi maayo, waayo ciddo ma xirxiri kardho, cid xirxiri kartaan jirinba, because adigaa canshuurta bixiyaan ku ognaha. Shabaabka adiga canshuur baad siisaa, min anaan ku ogeyn baad u qabtaa. Adoo xildhibaan ah maarata golaha sare ku jira baad shabaabka canshuurta kaaga qaadaan, ma garatay? Dad badan baana canshuurta laga qaaday, adigu aad ka mid tahay, kow baad ka tahay. Horta naftaada ka bilow. Qofku markuu asaga naftiisa ka bilaabo buu ummadaha kale maarata wax kala yirahdo wax ka sheega, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Odayaashan aad leedahay sadbursi bay raadin, hadday sad rabaana Puntland dee saan ma ahaanayso. Puntland dad baa dhistay, sandaqad reer leeyahay maahan, ma garatay? Dad baa dhistay, dadkii dhistay baana yeelan doona, ma garatay? Haddii lagaa xishooday oo isha lagaala socdo oo la garan waaye maarata adigu waxyaalaha adigu aad maaragtay sameynaysay, lagaa dadkii geyi waayeen oo faraha kaa qaadeen, adeer macaani, hamoodin in lagaa baqay, ma garatay? Puntland Daaradoo dhan baa dhistay, Dhulbahantaa kaaga cararay, Warsangeli baa kaaga cararay, Majeerteenka baa hadda kaaga inay kaaga baxaan taaganoo Puntland baa burbur ku dhow, cadaalad darre heerkay ka marayso, ma garatay? Dhaqan xumadaasaad golo baarlamaan la soo istaagaysa, afka aad moodin kabdacasa lagaala dhacay. Tix yar baan rabaa inaan kuugu jawaabo, ma garatay? Tixdaa yarta intaan dhexdeeda ku jirana haba hadal googoosoo waajibkaagaa baan ku siinayaa adeer, ma garatay? Tixdan waxaa la yidhahdaa faajir liita. Faajirka liita waa adiga. Horta dastuur unbaad ka sheekaysaa. 7 sano ka hor dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baad ka laaladay federaalka. Hadda waa kan dastuur, dastuur wax aadan aqoon unbaad ka hadashaa, law and order iyo xoog marka taqaanin, sharciga kala dambeyn waxba kama taqaanin. Okay, tixdan faajir iga dhegeyso, dhagahaaga fur adeer. Adiga haddaan sirahaaga faafino ama waxaa tahay dadka u sheegno, wallaahi siyaasadda waad ka fadhiisanaysaa, ma garatay? Qofku markuu gurigiisa ka adkaado iyo beydkiisa mudad wax u qabtaa, laakiin qof aan gurigiisa iyo beydkiisa ka adkayn, cidda annaga mas-uuliyad noogu dhibtaa waxay tahay cadaalad darrada Puntland ka jirta, ma garatay? Iyo golo sare oo federaalka inaad noo fadhiisatidba iyo maqaamka inaad noo madisho qof daraagiiso eberkiiso waxa kan yahay gurigiisa iyo reerkiisa ka adkaan waayo. Tixdaan markay dhegeyso, gabar reer Mudugaa kugu filan, hal gabaroo reer Mudugaa kugu filan. Reer Mudugna waa reer Mudug, ma garatay? Tixdaan faajir liita la yidhahdo dhegeyso. Faroolo, waxaa tahay faajir aan rabbiba garan, Ellahii ku qalqay maba taqaanidba, waayo shareecadii diinta Islaamka oo la yiri waxa kan la yidhaahdo aan ku dhaqano, ciddii waxay naga samaysaa hala joogto, oo ciddii maaragtay annagu aan Islaam dembi u geysano aan marsiino baaba dood ka keenta. Marka faajir baa tahay Faroolo, waxaa tahay faajir aan rabbiba garan, ficiisii ka hoos maray, foolxumo darteed baa afku kula fanaanacay, ilkahaas ka soo caday, ma garatay? Foolxumo darteed baa afku kula fanaanacay. Fucking liita baa tahay. Anaa hadda kula gabar reer Muduga kuusoo jawaabis. Fucking liita baa tahay, doqon fulaya baa tahay. Aan kuu factiriye horta, bal aan runta kuu sheegay. Dad baa iska gadgadaa maalinta social media soo fadhiisataayo. Aan kuu factiriye horta, faanka ma aqaan aniga, dadka aan ka dhashay faanka ma yaqaanaan, laakiin realityga maalintay timaado waa taqaanaa waxaan gala iyo waxaan gudo, ma garatay? Horta faanka ma aqaan. Faamiligaygu waa hodan, geesinimo ku faytama, geesinimo inaan anigu kaalinta koowaad ka galay Puntland, aniga ay meesha igu degan tahay, adiga iyo eydaa waad ogtahay. Garowana ma barxadda Garowana maada warwareegteen aniga la-aantay, ma garatay? Marka Puntland fagaaraha ragga laga fishaanahay, ma garatay? Hiilka furinta hore gala, Suu iyo garmaal iyo saliid iyo buuraha kii sifeeyey baan ahay, adeer, ma garatay? Waad maqashay dagaalada Puntland, kii sifeeyey baan ahay anugu. Shabaab baadna igula soo ordaysaa, ma garatay? Geesi suuban baan ahay, dad idab iyo akhlaaq leh oo aan dadka maarata ku gafin. Haddaaba hadda gabdhaha yagii inaan kuu jawaabaan xataa qiimo uma lihin. Ragga iyagu horta noocaaga kale maba u jawaabaanba, laakiin gabdhaha yaga xataa inaan kuu jawaabna ma ahayn. Laakiin afkaa dacaskaabaa rabaa inaan kaa fariisiyo dadka aad moodid ribaasoo dabada ka dibidhay dulliyahow. Geesi suuban baan ahay, Puntland amniga suga, Suruflow cadaawaha ninka suuliyaanahay, Suruflow cadaawaha ninka suuliyaanahay, Suruflow cadaawaha ninka suuliyaanahay udhig. Nabadana salka u dhigay. Soo maqli mays? Suruflow cadaawaha ninka suuliyaanahay, nabadana salka u dhigay. Adigana bal waxaa tahay iga dhigayso. Adiguna suqdhaa tahay, suqdho gabar baa tahay, gabdhaha xataa kaa fiican, ma garatay? Adiguna suqdhaa tahay, suuqyada magaalada faanka sayriyaa tahay, faankaad noo qaabilsantii meelahaas markii la dhaho waxa dad ceebeeyo faanka nala ku sheego waa adiga afbalyahow. Suuqyada magaalada faanka sayriyaa tahay, fulay subag le baa tahay, fulay subag le baa tahay, sadbursiga ku caanbaxay iyo cadaalad darrada iyo baktiga. Fulay subag le baa tahay, sadbursiga ku caanbaxay, ka sariigan ceebaha. Adeer, Caasho iyo Najima iyo gabadhii xaamilada bacmadooda madaxa loo geliyey maa ka hadashid? Intaad raggan reebicahanka Ilaahay ka taxadirayoo laandheeraha ee Mudug jooga aad afkaaga dacaskaa kusoo taagaysa, dulliyahow. Anaa kuu jawaabayno gabdhahay,